Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Caawiya Caalamka iyo Cabdiraxmaan Bidhaan. Wararkana waxaa ugu waaweyn: iyadoo la isla dhex marayo soo dhisidda dowladda cusub ee Afghanistan ayaa dhaqaalaha dalkaasi uu gebi ahaanba dhulka galay, iyadoo qiimaha lacagta hoos usii dhacayo, sixir bararkuna cirka isku shareeray. Warbixin dheeraad ayaan idinka haynaa dalka Afghanistan oo maceeshadu dadka halkaasi ku nool kusii adkaatay. Wararka kalena waxaa ka mid ah: xaalad deg dega ayaa lagu soo rogay gobolka New York ee dalka Maraykanka kadib markii halkaasi fatahaado jiidheen. Caawana waxaanu idiin haynaa suntii maska oo dawo u noqon karta in koroonaha fayruska laftiisii lagu daweeyo. Kadib bixitaanka ciidamada Maraykanka hogaaminayay iyo la wareegitaanka Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa caawa waxaanu eegaynaa mustaqbalka Afghanistan xaggeebuu ku socdaa. Waa dooda Khamiista ee caawa. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa BBC London, Caawiya Caalamka. Dowlad cusub oo Afghanistan ah oo ka kooban xubnaha sarsare ee ururka Taalibaan ayaa la filayaa in dhowaan lagu dhawaaqo. Hogaamiye sare oo BBC da la hadlay ayaa u sheegay in dowladdu ay noqon doonto, buu yidhi, mid loo dhan yahay, laakiinse duruufaha ku hareeraysan xaaladaha dhaqaale ee Afghanistan waxay ku dhow yihiin in halkaasi burbur ka dhaco oo aanay jirin weliba, iyadoo rajo badan laga qabin in taliyayaasha cusub ee Islaamiyiinta ahi inay galangal u yeelan doonaan kaydka lacagaha qalaad ee dalkaasi ee lagu hayo waddamada reer galbeedka. Qiimaha badeecadaha daruuriga ah ayaa cirka isku sii shareeraya, qiimaha lacagtuna hoos ayuu aada ugu dhacaya. Adeegyo badan oo kuwa dadweynaha ahina waa gabaabsi. Haddaba Aadan Saalimiin ayaa waxa uu eegayaa xaaladda nololeed Afghanistan.
Taalibaan si buuxda ayay ula wareegeen dalka. Tani waa bandhig militari oo weyn oo ka dhacay magaalada koonfurta ku taalla ee Kandahaar iyo helikobtaradii ay la wareegeen. Laakiin kooxdu weli ma aanay samaynin dowlad cusub, taas oo Afgaaniyiin badan ka dhigtay xaaladooda mid hubanti la'aan ah. Hadda ciidamadii shisheeye waa ay baxeen, ku dhawaaqista ayaa la filayaa dhowaan. Markii ugu dambaysay ee ay kooxdu awoodda qabtaan waxay ahayd 1990-kii. Maamulkooda ayaa fuliyey dilal shacabka iyo haweenka oo ay ka mamnuuceen shaqada. Hadda waxa ay sheegeen in arrimuhu sidii hore ay ka duwan yihiin, inkastoo maamulka aanay u oggolaan doonin in dumarku xilal sare ay qabtaan.
Waxaa laga yaabaa inay ka mid noqdaan qaybaha hoose ee dowladda, sababtoo ah qayb kastoo dowladda ka tirsan, wasaaradaha, waxaad dhihi kartaa ku dhowaad kalabar shaqaalaha waa haween. Sidaa daraaddeed shaqadooda way ku soo laaban karaan oo sii wadan karaan, balse waxaa laga yaabaa dowladdan cusub ee lagu dhawaaqi doono shaqooyinka sare, waxaan ula jeedaa golaha wasiirada, inaysan haween ku jiri doonin.
Hubaanla'aanta ku saabsan sida uu mustaqbalku noqonayo ayaa wajahaysa qiimaha oo hoos u dhacay iyo walwalka ku saabsan korarka dhaqaalaha. Baanka Adduunka iyo IMF ayaa ka cagajiidaya inay sii wadaan taageerada, halka Maraykanku uu xayiray kaydka, iyadoo inta badan bangiyada maxalliga ahina ay xidhan yihiin.
Lacag baan u baahnaa aan waxoogaa khudrad iyo cunto ku iibsado, laakiinse suuqii ayaad arkaysaa kolba sarrifkii lacagtu uu isbedelayo oonu fadhiyin.
Cid hadda lacag haysata ma jirto. Dadkii oo dhan kaydkoodii lacagta waxay uga jirtaa bangiyada. Qof walba lacag yar unbuu la soo baxayaa oo uu sarrifanayaa si maalintaa uu ugu noolaado.
Dhaqaalaha Afghanistan waxa uu si weyn ugu tiirsanaa gargaarka caalamiga. Intaasi ay sii socoto iyo inaanay sii socon, gaar ahaan dhinaca reer galbeedka, waxay ku xirnaan doontaa nooca dowladda ay Taalibaanku soo dhisaan iyo nooca shuruucda ay fuliyaan. Xukunka Afghanistan waxa uu caddayn doonaa caqabad ka weyn Taalibaan marka la eego la wareegidda maamulka. Waxa ay kulamo la lahaayeen shakhsiyaad sare oo siyaasadeed sida madaxweynihii hore Xamiid Karasaay, laakiin dad badan ayaa shaki ka qaba inay diyaar u yihiin inay si dhab ah u wadaagaan awoodda. Hogaamiyahooda Mulla Haybatullah ayaa laga yaabaa in si wanaagsan loogu doorto hogaamiyaha Imaaradda Islaamiga ah. Kuwani waa sawirada cusub ee ciidamadii ugu dambeeyey ee Maraykanka ee ka baxayo Afghanistan. Hadda waxa ay diiraddu saaran tahay wixii ay ka tageen.
Iminkana war deg deg ah oo na soo gaadhay. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in Ikraan Tahliil Faarax, oo ahayd sarkaal ka tirsan hay-addaasi, islamarkaasina muddo 2 bilood ah lala'aa, inay u gacan gashay Al-Shabaab, islamarkaasina ay dileen. Hay-addu waxay sheegtay in galka baadhista Ikraan Tahliil Ay ku wareejisay hay-adaha khusayso iyo qoyska marxuumadda. Wararka dheeraadka BBC da qaybaheeda kala duwan ayaa kala socon doonta. Iminkana haddaan u gudbo wararka kale, ugu yaraan sagaal qof ayaa ku dhintay daadad kusoo rogmaday gobolka New York iyo meelaha ku hareereysan. Duufaanta Ida ee Maraykanka jiidhay ayaa waxay keentay in bariga Maraykanka roobab laxaadli ay ka da'aan oo mahiigaanihi. Duqa magaalada New York, Bill de Blasio, ayaa sheegay in roob masiibo ahi uu halkaasi ka da'ay. Cismaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Waddooyinka magaalada New York waxaa ku dhuftay duufaanta xooggan ee Ida. Waddooyinka ayaa webiyo isu beddelay kadib markii roob weyn ka da'ay magaalada. Ugu yaraan qof meyd ah ayaa laga soo saaray gaari daadku qaaday. Qadka tareennada magaalada ayaa istaagay kadib markii balliyo isu beddeleen dhabbaha tareenka iyo tareenkaba. Waxaa hakad galay ciyaar tartanka teeniska US Open ahayd. Saqafka garoonka xitaa iskama celin roobka. Digniinta daadka xitaa umaysan suuro gelin dadka inay baxaan inta aysan duufaantu ku imaan.
Dhabtii roob xooggan ayuu ahaa oo bidix inta uu ka yimid midig noo dhaafay. Tiro gawaari ah ayaa laysaga tegay oo kuwii lahaa ay isku dayeen inay ka baxaan. Waxaan la hadlay qof daaqadda gaarigiisa ka soo baxay sababtoo ah biyaha oo kor u kacay, iyo darawal bas oo haliyey ahaa oo suuro geliyey inuu soo dhex maro balli biyo ah. Biyuhu waxa ay baska gudihiisa gaareen 60 ilaa iyo 90 sentimitir.
Gobolka dariska la ah New Jersey, diyaaradaha ayaa la fariisiyey habeennimadkii xaaladaha duulimaadka oo khatar ah dartood. Ida waxay ku dhufatay Louisiana iyadoo heerka duufaanta uu ahaa 4 Axaddii. Weli gobolka waxa uu la liicayaa saamaynteeda. Ilaa markaa kadib dhinaca bariga dalka ayay aaday, balse weli burbur ayay geysanaysaa. Dhowr qof ayaa ku dhimatay magaalada New York. Duqa magaalada waxa uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo la xidhiirta wax uu ku tilmaamay dhacdo cimilo, taas oo sababtay in magaalada uu daad xun qaado.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Dowladda Colombiya ayaa qabatay gujis xambaara mukhaadaraadka oo siday maandooriye qiimihiisa lagu qiyaasay 60 milyan oo dollar. Gujiskan ayaa dherarkiisu ahaa 17 mitir. Waxaa badweynta Basifiga ku hor qabatay ciidamada badda ee Colombiya, waxaanu sida xamuul gaadhaya 1.8 tan oo kokayin ah. Dadkii waday ee la socday gujiskan ayaa ku baxsaday doonyaha dheereeya oo galay aagga mangrove. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa diiday inay hor istaagto xeer cusub oo ay soo saareen gobolka Texas oo ah inay mamnuucayaan haweenka badankoodu inay iska soo ridaan uurka. Dadka xeerkan ka soo horjeeda ayaa sheegay in haweenku u tallaabi doonaan gobollada kale, islamarkaasina laga yaabo in gobollo kalena ay Texas ku daydaan. Xeerkan ayaa mamnuucaya in ilmaha la iska soo rido markuu dhaafo 6 toddobaad, xitaa haddii haweeneyda faraxumayna ku dhacday. Daraasad lagu sameeyey dalka Britain ayaa sheegaysa in dadka labada tallaal qaatay inay kala badh ahaan ka badbaadayaan dhibaatada Covid-ka ee muddada dheer. King's College London ayaa sidoo kale ogaaday in dadka tallaalka qaatay aanay aad ugu xanuunsanayn marka uu haleelo cudurku. 73% ayaa waxaa la sheegayaa in aanay xanuun badan dareemin haddii uu ku dhacbo COVID. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa sheegay in xidhiidhka aan wanaagsanayn ee Maraykanka iyo Shiinuhu uu halis ku yahay in horumar laga sameeyo arrimaha isbeddelka cimilada sidii wax looga qaban lahaa. John Kerry, ergeyga madaxweynaha Maraykanka ee isbeddelka cimilada, ayaa u jooga Beijing wadahadallo cimilada ah iyo sidii kaarboonka adduunka loo yareyn lahaa. Laakiin Shiinaha ayaa codsaday in cunaqabataynta iyo cashuuraha lagu soo rogay laga qaado si hadafkaasi loo gaadho. Iminkana waa war ku saabsan suntii maska oo dawo noqon karta. Cilmi baadhayaasha reer Baraaziil ayaa ogaaday in molekuul yar oo ku jira sunta maska loo isticmaali karo la dagaalanka coronaviruska. Tijaabada hore ee xayawaanka lagu sameeyey ayaa muujisay in molekuulyadan suntaahi ay hor istaagi karaan inuu tarmo unugyada Covidka ee jidhka ku jira. Waxaa soo jeedinaysa warbixintan Iimaan Cabdilaahi Maxamed.
Maska jilbisku waa mid ka mid ah masaska ugu khatarta badan Koonfurta Ameerika. Sunta abeesadu waxay leedahay awood ku filan ay ku disho 16 qof, laakiin masaska halista ah ayaa laga yaabaa inuu ka caawiyo saynisyahanada inay soo saaraan dawo lagula dagaalamo coronaviruska. Cilmi baarayaashu waxay ogaadeen in borotiinka maska jilbisku uu horjoogsaday awoodda viruska uga tarmi karo unugyada daanyeerka 75%.
Waxaannu aragnay in borotiinka keliya uusan ka hor istaagin horumarinta fayraska unugyada gudahooda, laakiin waxaan sidoo kale awoodnay inaan aragno sida ay u hor joogsato mid ka mida borotiinka oo aad muhiim ugu ah horumarinta fayraska iyo faafitaankiisa iyo fayrasyada cusub.
Borotiinka waxaa lagu tijaabin karaa shaybaar, taas oo ka dhigaysa taranka masaska mid muhiim ah ama aan loo baahnayn.
Waxa aan ka baqayaa in dadku ay ugaarsadaan masaska Baraaziil oo dhan, iyagoo u malaynaya in ay badbaadin doonto adduunka, naftooda ama qoysaskooda. Tani ma tahay fursad muhiim ah? Shakila'aan haa, waa ay tahay. Laakiin baacsiga xayawaanku ma aha sida loo xallin doono. Qaybta la og yahay waa in yar oo ku jirta gudaha sunta, markaa ma ahan sunta oo dhan oo daweyn doonta fayraska korona.
Cilmi baarayaashu waxay marka xigta tijaabin doonaan hufnaanta qiyaasaha kala duwan ee borotiinka iyo inay awood u leedahay inay ka hortagto fayraska inuu galo unugyada. Laakiin waxay noqon doontaa baaritaan si gaabis ah u socda. Ilaa iyo hadda ma jiro waqti cayiman oo ku saabsan goorta baaritaanka aadanaha bilaaban doono.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan waxaad raadisaan BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doontaan muuqaalo, falanqeyno dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn ee caalamka. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo adduunka oo dhan, nagala soco BBC Somali. Twitterkaad naga helaysaan, waxaa kaloo naga helaysaan Instagram-ka. Caawa weli qaybta dambe barnaamijka waxaa inoo soo socda: kadib kabixitaanka ciidamada Maraykanka uu hogaaminayay ee dalkaasi Afghanistan, Taalibaanka ayaa awooddii la wareegay. Waxaanu isweydiin doonaa doodayada caawa: waa sidee mustaqbalka Afghanistan? Soo dhawaada, weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka iyo Cabdiraxmaan Bidhaan Balaan. Xusuusiya qodobadii caawa wararka ugu waaweyna. Iyadoo la isla dhex marayo soo dhisidda dowladda cusub ee Afghanistan, ayaa gebi ahaanba dhaqaalaha dalkaasi burbur qarka u saaran yahay, iyadoo lacagta Afghanistan qiimaheedu oo aada hoos ku dhacay, sixir bararkuna cirka isku shareeray.
Dalka Maraykanka, gobolka New York, waxaa lagu soo rogay xaalad degdega kadib markii ay halkaasi ay jiidhay roob laxaadle oo keenay fatahaado. Caawa iyo doodeenna Khamiistana waxaynu kaga hadlaynaa dalka Afghanistan iyo mustaqbalkiisa kadib 20 sano oo dagaala ahlihii ay halkaasi ka socdeen, Afghanistanna ay ku naf waayeen kumayaal qof oo u dhashay dalkaasi iyo boqolaal ka tirsan ciidamadii Maraykanka hogaaminayay, islamarkaasina ay ku baxday balaayin dollar. Iminka awooddii waxaa dib ula wareegay Taalibaan. Taalibaan ayaa taasi ku tilmaamay guul weyn oo ay ka gaadheen jabka Maraykanka ay u geysteen, laakiinse waxaan la hubin mustaqbalka Afghanistan sida uu noqonayo. Caawa Khamiista waxaanu kaga doodaynaa mustaqbalkaasi dhankuu socdo. Waxaa ii martiya Doctor Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo ku xeel dheer arrimaha dunida Muslimka iyo kooxaha muqaawamada. Nairobi ayuu khadka kaga soo jiraa, iyo Jamaal Maxamed Xuseen oo ah aqoon-yahan muddo dheer usoo shaqaynayey, kasoo shaqaynayay dalka Afghanistan, isagoo u shaqeynaya hay-adaha kaalmada ee caalamiga ah mid ka mid ah oo xaaladda waddankaasina aad ula socda. Jamaal Hargeysa ayuu ku sugan yahay. Labadiinuba soo dhowaada, Doctor Axmed Tiir iyo Jamaalba. Haddii aan ku horeeyo Doctor Axmed Tiir, in badan baad arrimaha wadamada Islaamka isha ku haysay ama barnaamij aad nagala qayb gashay ku saabsan xitaa Afghanistan. Inay tanoo kale dhacaysa ma filaysay, Axmed Tiiro?
Aad bay saadaasheeda u adkayd muddo hadda laga joogo 3 bilood ka hore, oo dhammaan sirdoonnada caalamka ay ka mid tahay sirdoonka Maraykanka in ay ku qiyaaseen 6 bilood ilaa 9 bilood inay ku dhici karto markay noqotay. Laakiin dadka yaqaano xarakaadka Islaamiga ama ururada Islaamka way dareemi karaan dowlad Ashraf Ghani oo aad tacbaan u ahayd iyo urur caqiide ku socda oo mayl adag inay marna is hor istaagi karin oo la jiirayo Ashraf Ghani. Aad baa qofka uu fahmi karay, inkastay sirdoonada caalamka ay islahaayeen ilaa 9 bilood ayay taagnaan kartaa dowladda Ashraf Ghani. Waa marka dadka idil waxay ku noqotay Arrin lama filaan ah.
Waa gartay. Waa gartay, doctore. Haddaan Jamaal u gudbo, Jamaal, adigu Afghanistan baad joogtay, muddo dheer baad kasoo shaqaynaysay. Iminka markaynu taa hore ka gudubno, Taalibaanka waxay leeyihiin, Jamaalow, waxaanu dhisaynaa dowlad loo dhan yahay. Markaad eegto waddankaasi dhaqankiisa iyo xaaladdu siday tahay, sidee bay kula tahay halkaasi? Ma soo afjarmi doontaa colaadu oo dowlad loo dhan yahay ma dhisi karaya Taalibaanku?
Waad mahadsan tahay. Waddanka Afghanistan runtii waan muddaan joogay oo dadka dhaqankoodiina aad baan u aqaanaa, waan ka shaqaynayey. Nimanka waxay yidhahdeen dowlad baan dhisaynaa loo dhan yahay, laakiin anigu kulley dee dowladdaa way samaynayaanoo dee loo dhan yahay siday u samayn doonaan inagu ma garanayno oo ma odhan karno dee maaragtay waddankoo dhan dee maaragtay si dee maaragtay dee ummadda kuwana qaacdaa loo samaynaya. Laakiin kolley dee waxaan u malaynayaa meeshaa kolley meeshaa nimanka un baa qabsaday dabadda meel markay qabsato kolley dhibaatada iyo duruufaheeda iska leedahay, guruubo dee kala duwanoo mid walba uu xaaminsan yahay baa jira. Marka waddankana de kolley waa iska qabaa'ilo, waa iska taqaanaayo qabaa'ilkana dee nimanka meesha qabsada Bashtuunka kasoo jeeda ayaa ugu fara badan. Inta ugu badanna kolley dee dowladda iyagun baa qaadanaya sidaan dee maaragtay aan anigu arko. Marka kolley hadallo wanaagsan baa kasoo baxaya oo ay leeyihiin intii dee meesha ay yimaadeen dee hadalladaa inay kaga dhabayn doonaanoo waxaan dee adduunku ka sugayo, cid waliba ka sugayso, ay dee ay samayn doonaan iyo in kale runtii inagu ma garan karno.
Waa loo joogi doonaa.
Laakiin waktigan aynu imika taagannahay hadallo uun dee uun wanaagsan oo kolley dee aad moodo in isbeddel weyne nimankii ku dhacay baa kasoo baxay.
Waa gartay, waad mahadsan tahay, Jamaal. Axmed Tiir, markaad eegto ururkani waa urur islaami ah, Taalibaan, laakiinse iminka waxaad sida uu ka dhawaajiyey Jamaal oo meesha joogay, qabyaaladiina meesha ku jirta. Afghanistan waa dad kale qoomiyada, waa dad kale qabiila ah. Ma kula tahay inay isu hayn karayaan oo diintii ha noqoto, aanay diintii noqonin khamiisun laisu gashadae, inay dadkii kale qabailkii kale yaryaraana wax siiyaan oo ay dadkii meesha soo geliyaan? Tusaale ahaan, markaad eegto wadamada kale Islaamka, maxaa taa ka odhan karaysa?
Waxaan filayaa nimankan Afghanistan dadkan degan horta qabiilka Bashtuun ayaa ugu weyn, Taajik iyo kuwa kale waa dad yaryar. Nimankaana waxay samaysan yihiin qabiilka ugu weyn ee Afghanistan hadda ka jiro. Guud ahaanna niman Hadda khibro soo qaataad moodaayo mucaarado 20 sano soo jiray, inkastoo Afghanistan dagaal uu ka socday muddo 40 iyo dhowr sana oo dadka Afghanistan joogo qof nabadgelyo soo arkay uma jirin hadda generationkan hadda nool. Hase yeeshee guushooda waxaa ku xiran saddex arrimood. Kow, siday oola mucaamaloodaan dadka gudaha jooga, khaasatan ururada kala duwan iyo qabaa'ilka kala duwan ee dalka joogo. Afghanistan waa dowlad xiran, land lock weeye. Marka sida ay dowladaha dariska ah ay oola mucaamaloodaan ay oga hesho mucaamalo fiicanna way ku xiran tahay guushooda, oo waayo wax kasta waa inay dhulka usoo maraan oo Afghanistan loo keeno. Saddex, dowladaha gobolka inay la heshiiso oo ay wixii hore ayna la imaanin ee xoogga ahaa. Iyo afar oo ah quwada adduunka caalamiga ah oo gacanta ku hayso financial serviceka adduunka, dhaqaalaha caalamiga ee adduunka, siday oola mucaamali lahayd si ay pragmatic inay noqoto, waayo waad kala duwan yihiin markaad urur diini tahay iyo markaad dowlad qabato. Siday statesmen, dad dowladeed hadday u fikiraan oo shacabkooda waxa maslaxada ugu jiro ay ka shaqeeyaan, aad bay ugu guulaysan karaan. Laakiin hadday khibrooyinka hore kale sidii hore ay ku socdaan oo urur camal ay u dhaqmaan iyagoo dowlad ah, waxaan filaa inay adag tahay inay ku guulaystaan hoggaanka waddanka.
Aadaad umahadsan tahay, doctore Jamaal. Adigu waxaad kasoo shaqaysay ururada caalamiga ah ee howlgalka Afghanistan waad joogtay. Iminka howlgal lamida kaas ayaa Soomaaliya ka socda, matalan wadamo ay ka mid tahay oo caalamku caawiya oo ciidamo geeyeen oo lacag la geeyey oo dad la geeyey. Marka maxaa laga faa'iidi karayaa ee laga baran karayaa si aanay sida Afghanistan ugu soo dhammaanin in lagu kala baxo, lagu kala yaaco?
Horta marka ugu horeysa niyo waddankan Afghanistan koley idinku aad baa ula socotaan xaaladiisa. Meesha lacag aad u fara badan baa la geliyey, ciidamaiyo wax walba waa loo dhisay. Mushkiladda ugu weyn ee meesha ka taagnayd waxay uun dowladihii iyo wixii oo dhan oo dee maaragtay, weliba dowladdii Karzai ha ugu darnaatee, ay dowlad aad iyo aad xaggan dee waxaan la yidhahdo af Ingiriiska corruptionku oo aad iyo aad ugu fara badnaa, oo ciidamada xitaa sida loo qorayey lagu qorayey maaragtay dayaa taqaanaa iyo maxay isu tihiin iyo waxaa lagu wada qorayey. Ta kale dhibaatada ugu weyn ee meeshaas ay la burburtay waxaa ka mid ah iyagoo quwadahan waaweyn isku halaynayay, oo dee markii ay hadday u baahdaan marka dee qoladan Talibaanta ay la dagaalamayaan iyo xaggii lacagta iyo dhinac walba maaragtay isku halayn weyn baa jirtay. Marna may moodeyn markaa in sidaa ciyaarta Maraykanku oo dee wax badan maalgelin aad u fara badan meesha geliyay reer galbeedku inay sidaa ciyaarta ay meesha kaga tegayaan. Marka anigu waxaan u arkaa su-aashaadi weydiisay haddaan taa u eego waxa weeyaan dee waa inay waa taasoo kale meel walba way ka dhici kartaa. Marka ku tiirsanaanta mar walba aad dad ku tiirsan tahay oo ciidamadoodii joogaan oo dee inaad diyaar garowdaayo haddii aad doonaysa tan Soomaaliya soo qaato oo kale, dee haddii aanay diyaar garoobin oo ciidamadoodii iyo waxoodoo dhan aanay dee imika diyaar garoobin oo dee waddooyin badan bay qaadi karaan oo maaragtay aanay usii diyaar garoobin, dee taasoo kale way ku dhici kartaa. Marka uun saan u arko uun ama dee iyagu wada hadal ha bilaabeen oo nimankaa hadla hadleen oo intaanayba dee nimankan ajnabigii meesha ka bixinba dee go-aana sii wada gaadheen oo maaragtay oo ay hadhowto saanay waxaan oo kale u dhicin.
Waan gartay.
Marka isku hadlaynta ugu badan ee nimankaa burburisay Afghanistan waa isku hadlayntii reer galbeedka isku hadlaynayeen. Dee markii mar keliya wixii ay
gacantaa shisheeye isku hadleeyeen.
Waka.
Waad mahadsantay, Jamaal. Doctor Axmed Tiir, markaad eegto dad badan baa tusaalaha Soomaaliya soo qaadanayay oo ka hadlayay in Soomaaliyana taas kale ay ka dhici karto matalan, oo ay tusaale isbarbar dhigayay, inkastoo laba dalo xaaladooda kala duwanta ay tahay. Maxaad adigu tusaale ahaan in Soomaalidu ay uga faa'iidaysan kartaa waxa ka dhacay Afghanistan, adigoo halkii Jamaal dhigay kasii qaadaya?
Aniga waxaan qabaa inay Soomaaliya marna taasoo kale ka dhici karin saddex sababood daraaddood. Waa midda koowaad ee nimanka argagixisada ee Shabaab ee Soomaaliya joogo ma haystaan taageero shacab, ma haystaan ee shacabka xoogay ku haystaan iyo cabsiin. Taalibaanna waxay haysteen taageerada shacabka Afghanistan oo diidanaa cadaawa kusoo duuli ayaga u aaminsanaayeen.
Laakiin soo Axmedo lama odhan jirin Taalibaan ba oo argagixiso oo cidina ma rabto oo dowladda Afghanistan iyo reer galbeedka iyo cid walba odhan jirin?
Isticmaali jireen. Waa erey ay isticmaalaan reer galbeedka oo qofkay rabaan inay fool xumeeyaan ay ku dhahaan waa argagixiso. Laakiin Taalibaan waxay ahayd dowlad meel ka dhisan oo khasab lagu afgembiyey oo dalkeeda la qabsaday.
Shabaab saas maaha. Shabaab waa urur mooryaane oo bannaanka ku jiro oo shacabka Soomaalida meesha joogaba dhibaayo, haldoorkooda dilaayo. Marka ma noqoni karto, marka isku mid ma noqon karaan. Midda labaad oo jirta waxaa waaye, Soomaaliya haddeer muddo dhan hadda lasoo dhaafay waxaa ka jiro guud ahaan.
Waan gartay, doctor, waa soo gebagabeynaynaa. Hal iyo laba, maxaa mustaqbalka Afghanistan noqonaya adigoo soo koobaya?
Afghanistan saa kuu sheegay, say u meereeyaan faylka dhaqaalaha, say u meereeyaan mushkilada ayaga dhexdooda ah.
Waad mahadsantahay, Axmed Tiir. Jamaal aan ku siiyo 20 second. Sideeba mustaqbalka Afghanistan, Jamaal, uu noqonaya adoo kasoo shaqeeya?
Mustaqbalkaas wuxuu noqonayaa nimankaa imika meeshaa qabsaday horta marka laga baqayaa waa inay gudahooda iska dilaan. Iyagii baa guruubaa ugu daran ee ugu weyn ee horta haysataa waa taa inay gudahooda iska dilaan, waayo guruubu way kala fikrada duwan yihiin. Hadday taa ku guulaystaan, dadkoodana ay la tashadaan, sidaa waxay sheegayaan ay kaga dhabeeyaan, mustaqbalkoodu waa hagaagayaa. Haddii kale wallahi anigu ma arko wax wanaagsan oo kasoo socda Afghanistan, laakiin gudahooda ugu daran waa gudahooda.
Waa gudahooda. Aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Jamaal iyo Doctor Tiir oo igaga soo biray Nairobi, Hargeysa. Aad baa u mahadsantiin dhammaantiin caawiya caalamka nagala soo qayb galay. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.